Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah Madaxweyne Cagjar oo sheegay in maamulkiisa dan ugu jirin inuu door ku yeesho dagaalka Laascaanood. Jawaari oo cadeeyay mowqifkiisa kuna dhawaaqay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow. Weerar lagu qaaday aroos ay Soomaali isugu timid oo ka dhacay Kanada. Netanyahu oo amray in Israa'iil laga tarxiilo mujaahiliinta Eritrea. Maxay salka ku haysaa xiisada cusub ee Algeria iyo Morocco? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, soo dhawaada. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegtay inaanu dani uga jirin in ay farageliso colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamuud Cumar Cagjar oo wareysi la yeeshay ayaa ka jawaabay su-aalo si toosa lagu weydiiyey in maamulkiisu ku lug leeyahay colaada Laascaanood oo dadka wada markii ugu horeysay shir ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta Kililka Shanaad ee Itoobiya iyo xaalada colaadeed ee xilligan taagan. Madaxweynaha Kililka Shanaad ee Itoobiya ayaa sheegay inuu maamulkiisa wax luga ku lahayn bilowga dagaalka Laascaanood inay ku yeeshaan ay aanay dan ugu jirin. Waxa uu sheegay in Somaliland ay leeyihiin xiriir dhanka amniga ah sida la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee sugidda ammaanka muhiimka u ah.
Ahaan dalka xuduudaha aan leenahay internationalka, dadka Soomaaliyeed ku dhaqan xiriir fiican baa naga dhexeeya dhammaantood, xiriir dhaqan, mid dhaqaale, mid bulshaa naga dhexeeya iyo iskaashi amni oo meelaha loo baahdo aan iska kaashanno ururada argagixisada. Annagu wax lugan ku leenahay colaadda ka socota halkaa haba yaraatee ma jirto. Bilowgeediina lugmaanaan ka ahayn, bilowgeediina lug maanaan ku lahayn, haddana lug kuma lihin. Danna nooma aha inaan lug ku yeelano dad fara badan oo ku wada nool. Inaan midnimada Soomaaliya deegaankanaga ilaashana annaga dan noo ah.
Dowladda Somaliland ayaa hore u sheegtay in ciidamada New Police Kililka Shanaad ay ka qayb qaateen dagaalka Laascaanood, islamarkaana qaarkood lagu qabtay dagaalka. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id qabtay ayaa cadeeyay mowqifkiisa ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Jawaari ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay leedahay laba cadow oo uu kala sheegay shisheeye iyo cadow gudaha ah, Soomaalidana ka dhex shaqeynayo.
Soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow: cadow oo shisheeye oo noo tashtay, na darsay, si qoto dheer noo darsay, na fahmay. Wuxuu diidan yahay, wuxuu ogaaday in maarata waxaan noqon karno, aan meesha aan gaari karno ayuu ogaaday. Wuxuu noo diiday oo ka shaqaynaya waxaa weeye inaan noqonno wax aan noqon karno ayuu noo diidan yahay. Cadowga kalena waxaa weeyaan cadowgan gudaheenna ah. Aad baan uga xumahay in laba dhinac saysanay, laba Soomaaliyeed dadka dhimanayana ku dhimanaya ee laba Soomaali ay yihiin oo annaka ay naga dhimanayaan. Cadowgan gudaha oo ama argagixisadan oo maanta khawaarijta loo yaqaano oo banaankaas istaagay oo diin ayaan ka shaqaynaa leh, aniga ma haysto, uma qabo waxaan inay diin ay dagaal ay ku jiraan. Waxaa weeyaan argagixiso waayo. Waayo diinta haddii ay tahay in la horumariyo, in la dhowraariyo, in lagu dhaqmo, dhaqankeeda la xoojiyo hadday tahay, dastuurkeena ayaa wuxuu farayaa in dhammaan shuruucda Soomaaliya lagu dhaqayo iyo howlaha lagu dhaqayo waxaan shareecada waafaqsaneen lama soo saari kara ku taalo. Qofkii dagaal raba meeshaas ku iman kara oo ilaalinayo oo marta shuruucda la ilaaliyo. Dagaal maskaxeed ayaa loo baahan yahay iyo dadaal maskaxeed la galo. Looma baahna maanta in shacbiga qori loo qaato oo nabadda loo diido, xasiloonida loo diido, dhiiggiis la banaysto. Wax bannaan ilama aha.
Sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka dowladda ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama ay ku dhaqaaqday xoreynta dalka. Waxa kale uu bogaadin u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah kacdoonka ka socda dalka ee la isaga dulqaadayo kooxda Al-Shabaab.
Isaga aan ammaan u jeedinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh, oo sida dhiirada leh oo mashruuca kan oo la dagaalanka argagixisada in cariga laga suuliyo ama laga tirtiro uu u bilaabay iyo sida uu hogaaminayo.
Gacanna dowladdii uu ku wado, gacanna uu dagaalka ku wado, taas aad ugu ammaanaya. Waxaa weeye waa dhiiro oo gaar ah oo aan u aqoonsannahay inuu hogaamiye dhiiran yahay ayaan aan u qiraynaa. Ummaddan dagaalamaysa oo marta shacbigan kacay oo gacanta garab istaagay, maxaa la yidhaahdaa, ciidankeena dagaalamaya, waa ku ammaanan yihiin. Soomaaliya markaan tii hore aad taqiineen ma aha, way soo kacday, way buraaragtay oo indheeda way furtay. Lama khiyaameyn karo. Hore meesha u socotana waa taqaanaa, meesha ay ku gaaraysana waa taqaanaa, si ay ku gaareen waa taqaanaa. Kalitalis iyo qashinkan kale waa laga soo gudbay, waa diidnay, waa la diiday. Iyo waxaan kale oo gardarada ah oo marta xagga diinta laga soo galay, caqiidadeen dadka soo horjeeda ma ogolin, kalitalis dadka soo horjeeda ma ogolin, gardarro ma ogolin. Goobta aan rabno iyo goorta aan rabno iyo goolka aan rabno inaan gaarno oo dalka aanan ku horumarino waa gaaraynaa insha Allah. Wax dhibaato ah ma jiraan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan mas-uuliyadda maanta taa la socoto. Waxaa weeyaan mas-uuliyad guud waayo, mid gaara ma aha, waa mid guud, mid shaksi ah ma aha, waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guuldaraysan karto. Saa daraaddeed qof walba waa inuu qaybtiisa ka qaataa, mas-uuliyaddaasi qaataa. Culammada waa inay meeshooda qaybtooda qaataan, maxaa la dhahay, dhalinyarada, haweenka, dhammaan siyaasiyiinta, in maxaa la iloobo wixii khilaafad dhexdooda ku jiray, loo kaco labadan cadow aanu leenahay oo kan shisheeye iyo kan gudaha labadaba.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar ay dabley hubeysan xalay ku qaadeen xaflad aroos ah oo Soomaali ku lahaayeen xarunta shirarka koonfurta caasimada dalka Kanada ee Ottawa. Rag hubeysan oo aanan heybtooda la garan ayaa mar qura ah rasaas ooda uga qaaday martida timid arooska xilli ay ku sugnaayeen goobta ay ka dhaceysay xafladda. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen lix kale, sida loo xaqiijiyay warbaahinta. Warsame Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa ehelada ku sugnaa goobta labada qof ee dhintay ayaa la kala ahaa Saciid Maxamed Cali oo 26 jir ahaa iyo Cabdishakuur Cabdi Daahir oo 29 jir ahaa, kuwaasi oo xafladda u yimid magaalada Toronto. Warsame oo sharaxay sida ay wax u dhaceen ayaa sheegay in rasaasta ay bilaabatay xilli ay dadweynaha kusii xaroonayeen hoolka uu ka dhacayay arooska. Walow aroos ayaa jiray iyaga oo dadka meelo kala duwan ugu yimaadeen meesha xafladda arooska, ayada oo la joogo ayaa waxaa dhacay in qolo aan la garanayn oo hubeysan xilliga hoolka la geli lahaa inay rasaas fureen, waxayna wax ku gaartay dad sideed qof ah. Laba qof way dhinteen, lix kalena way dhaawacmeen, ayuu yiri Warsame Cabdi. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeereynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka anigoo Safiya ayaa idinla socodsiinayay, wuxuu inkaga imaanayay xarunteena dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaanu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaas iyo ammaana Allah.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.